Qalbiga igu taaga daawashada Afdheer. Maamul suuban buu dowlad deegaankii helay, dalkii wuu hormaray, dadkii adduunyadiiba way ku tiirsadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa, fanka dhaqanka iyo suugaanta. Alaab waxaa idinku aragtaa fanaaniinta oo ay barnaamijkan u gaar yahay, islamarkaasina aynu ku marti qaadnaa. Toddobaadkan waxaa marti igu ah barnaamijka waa Cabdiwahaab Maxamed Xasan. Waxa uu ku magac dheer yahay Fanax Joker, waa fanaan qaaliya. Cabdiwahaab Maxamed Xasan waa magacii hooyihii aabii ay ku bixiyeen, laakiin Fanax Joker xaggee ayuu ka raacay?
Habboon ugaas, waa mahadsan tahay walaal, waan dhowahay, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo oo aad waraysi halkan iga qaado. Magacan Fanax Joker wuxuu iga raacay wiil aan saaxiib ahanay oo la dhihi jiray Hanad Yare. Baa markaa wuxuu ka yimaaday qurbaha, cabaar buu ila joogay Addis Ababa. Marka wuxuu arkay anigoo dhowr jaamacaddii dhiganaya, banooniga ciyaaraya. Waxaan ku idhahday ismeel iskool wax ka yara dhiga, adiga waxyaaba fanka iyo sugaantana ku jira. Marka haa, dhinacyo badan saa darteed buu markaa magacan ani adigu meel kastood ku jirtaa camal uu dhahay. Marka sidaa darteed buu magacan igu bixiyay, halkaasuu iga raacay. Aad baan u salaamayaa Hanad Yare.
Aad baad u mahadsan tahay Fanax Joker. Run ahaantii way kaa muuqataa jokarnimada. Bal Fanax, marka la eego fanka siyaabo kala duwan buu leeyahay. Fanka adigu halkeed ka soo gashay, maxaase kugu dhaliyay inaad fanaan noqoto?
Habboon, waxaan u malaynayaa fanka wuxuu igu yahay mid dabiici ah oo ilaa yaraanteydii baan markaa iska fanka iska jeclaa. Anoo 13 jira baan markaa iskoolka waxaan u qorqori jiray, markaa u qaadi jiray waqtiyada xafladaha iskoolka la xiraya, xiritaanka iskuulka. Marka markaan soo weynaadina fanka aad baan u jeclaa, waan iska marka asxaab baan daris noqonay oo fanka maarata fanaaniina. Asad Ismaaciil Cali, wiil yarado fanaan oo Addis Ababa jooga, aan noqonay markaa daris. Wiilkaas baan iskaga tegi jiray. Asagaa marka yidhi, nin codkaaga wuu fiican yahay, waxyaaban aad qoraysan way fiican yihiin, maad fanka ku biirtid? Asagaa igu dhiirigeliyey.
Marbaba haddii uu asxaabtaada qaar ka mida fanka ay kugu dhiirigeliyeen, waqti xaadirkan dee fankii lagugu dhiirigelinayaad hantida oo fanaan baa tahay. Fanax Jokerow, ma la odhan karaa bal Jigjiga ma haddaa kugu horreysay mise marar horaa timid? Sidoo kale markii aan socdaalkii Qaryaandhoodaan ku jirnay, heesahaagu waxay ahaayeen inta badan kuwii lagu tartamayey ee gobolka Liibaan. Bal markaa ka warran Jigjiga imaatinkeeda.
Jiga imaatinkeeda aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka wanaagsan ee fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo asxaabta aan Jigjiga ku lahaa iyo wariyeyaasha iyo STV sida wanaagsan ay iisoo dhaweeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood, aad baan ugu faraxsanahay. Jigjigana maasha Allah waa caasimadeeni, aad baan ugu faraxsanahay, way weynaatay oo qurxanaatay, Allah noo siyaadiyaan dhahaya insha Allah. Maasha Allah, galabta aad baan u faraxsanahay, jawi aad u macaan baan ku jirnaa, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Fanax Joker. Aynu usoo noqono suugaantaadii. Mid ka mid a heesahaagii ugu dambeeyey ee aad ku howlanayd muddooyinkii ugu dambeeyey iyaynu ku daafuraynaa. Bal adiga haddaan xulka heesaha kuu daayoon ku idhahdo barnaamijkan fanka dhaqanka iyo suugaanta oo kumanaanka kun oo qof ay daawanayaan, heestee baad ku daafuri lahayd adoo Fanax Jokera oo aad dadka usoo xuli lahayd?
Walaal, waxaan ku daafurayaa hees cusub oo la yidhaahda Anigoo Dhalaan, Anigoo Dhalaano. Marka heestaasaan ku daafurayaa. Miraha anigaa sameeyey, dhowr jumladoodoo ka mid ah ba wuxuu igu deeqay abwaan la yidhaahda Maxamed Cabdinuur, Abwaan Farole. Marka laxankana waxaa anaa sameeyey, laakiin waxaa ila habeeyey wiil la yidhaahdo Cabdirasaaq Kaskey. Aad baan u salaamayaa saaxiibkey, isagaa ila habeeyey, laakiin laxanka anigaa lahaa, laakiin asagaa ila habeeyey iyo asxaabta habeenkaas ila joogtay aan sameeyey dhammaantood aad baan u salaamay. Muusika waxaa iska leh macalinkayga muusikada Cabdalla oo Cali Cabdalla Biano, aad baan u salaamayaa, macalin aan aad ugu dambeeyey weeyaan, aad baan u salaamayaa.
Waatan heestii Anigoo Dhalaana daafurka u ahayd barnaamijka fanka dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan. Daawasho wacan.
Igaga saaqay. Intuu igu mira dhalay dhuxa iyo lafdhabartiyo dhiiga dhiiga igaga saaqay. Waa ii dhibay jacaylko, waa ii dhaawacay. Haddaad iga dheeraato waa dhaawac haliso aanu dhiman karay. Waa ii dhibay jacaylko, waa ii dhaawacay. Haddaad iga dheeraato waa dhaawac haliso aanu dhiman karay. Sida dhibacda roobko dhulka meel lagu baaliyo dheka sufku hortaad waxaan iga dhigan tahay. Sida dhibacda roobko dhinacyada liibaaniyo dheka sufku hortaad waxaan iga dhigan tahay. Dhawaaqii codkaaga qalbigayga dhayayo dhimirka dhimirka dawaysa. Dhawaaqii codkaaga qalbigayga dhayayo dhimirka dhimirka dawaysa. Way dhibay jacaylko, way dhaawacay. Haddaad iga dheeraato waa dhaawac haliso aanu dhiman karay. Way dhibay jacaylko, way dhaawacay. Haddaad iga dheeraato waa dhaawac haliso aanu dhiman karay.
Waa hagaag, heestaasi aadka u macaan, uu dhibay jacaylkuyo uu dhaawacee haddaad iga dheeraato waa dhaawac halisoon u dhiman karayo. Allah ilahay meel kagamaad soo hadhin. Run ahaantii waa hees aad u qaaliya. Aynu usoo noqono fanaanka codka baxsan Fanax Joker. Waa ku faraxsanahay. Sidoo kale goobtan aad fadhido waa goob aad u qaaliya. Waxaan xusuustaa laba barnaamij oo adi kaa horreeyaa lagu qabtay oo midna sanad ay kasoo wareegtay, midna 2 sano. Marka jawiga Jigjiga iyo nimcada ayaad kusoo beegantay, aadna waan kaaga mahad celinayaa, Fanax Joker. Aynu usoo noqono. Marka la eego heesaha, Fanaaniintu ay qaadayaan waxay u badan yihiin waa daadsi iyo calaacal. Bal markaa nolosha aadamuhu ma in laysku daadiyo, in laysku calaacala keliya nolosha bulshadu ku kooban tahay?
Habboonay, qofku markuu dhalinyaro yahay badanaa waxyaabaha uu la kulmaya iska yartahay. Markaa da'da maaragtay wuxuu ku jiraa uu filan lahaa qofkii marka uu nolosha la wadaagi lahaa. Marka waxaan u maleynayaa waqtigaas baa fanaaniinta u badan yihiin, marka waqtigaasay ku mashquulsan yihiin. Marka sidaa darteeda dhanka isku daadiska iyo jacaylka ugu bateena u malaynaya.
Fanax, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Bal fanka inta aad ku jirto wax dhiba ma kala kulantay oo markaasi jaranjarooyinka fanka ka mid oo ah dhibaato oo kaa saamaysay?
Haboon, runtii qof kasta marka uu fanka soo galayo iskama soo maaragtay iskama muuqanayo. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa kaamiradii STV oo isoo qabatay anigoo meel fog jooga oo markaas gobolka Liibaan, degmada Dhiikaasuuf ku sugan. Inkastoo isoo caawiyeen asxaab aad iigu qaali ah, fanka wax dhiba kama soo kalama kulmin.
Waa hagaag. Bal suugaantii baan kusii noqonayaa. Hees waxaa jirta la yidhaahdo Godgodoonka Waayaha. Heestaas maxay ku salaysan tahay? Ayaa sameeyey muusinka, naaxiyadda iyo codka? Bal yaan jeclaan lahaa adigoo Fanax Jookar inaad noo falanqayso.
Haboonay, heestaa laxankaana iska leh, mirahana anaa iska lahaa. Markaan Jigjiga imaaday baa markaa waxaa ila habeeyey abwaan Food Ciro baan tusay. Marka asagaa meel meel iga habeeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale muusikadana waxaa garaacay Cabdi Bile. Cabdi Bile aad baan ugu mahad celinayaa, musician igu qaali weeyaan. Marka laxankana anigaa saaray, mirahan anigaa soo anaa markii hore lahaa, laakiin markii dambe abwaankaas wax ka yara bedele.
Waa hagaag. Marba Fanax Joker waxaan islahaa waa fanaan erayada loo dhiibo oo qaato oo heesa. Waxaad sheegtay inaad erayada aad u barsamaynayso, laxankiina aad ku darsanayso. Ma isleedahay muusiqo keliya kuu dhiman? Bal erayadan aad samaysay iyo naaxiyadan aad ku ladhay yaan jeclaan lahaa inaad bal waxoogaa yar aad codkayga naga maqashiiso heestan Gadgadoonka Waayaha.
Eryadeeda waxaa ka mid ah:
Harka labada gelin iyo waqtigaa iskurayo, gadgadoonka waayaha ayaa gelinbacayne.
Afkaaga caana lagu qabay eesh calaa. Codka aad buu u macaan yahay, erayadii naaxiyaduna kaba daran. Waatan Gadgadoonka Waayuhu ee daawasho wacan.
Harka labada gelin iyo waqtigaa iskurayo, gadgadoonka waayaha ayaaga ayaa gelinbacaynihi. Harka labada gelin iyo waqtigaa iskurayo, gadgadoonka waayaha ayaaga ayaa gelinbacaynihi.
Nagacaladayday jacaylkii guyaaliyo guyaalgaxsanaaba
Godkayga ka onkoday.
Nagacaladayday jacaylkii guyaaliyo guyaalgaxsanaaba
Godkayga ka onkoday. Ilaa ilaa goolka gaharano guurkeenna uu dhaco.
Jacaylkeena godolka garka aan ka
Hayni anigu kama gam ahi, adiguna garad badan garabkayga taagnahu, adiguna garad badan garabkayga taagnahu. Ilaa ilaa Guulka gaarano, guurkeenna uu dhaco. Jacaylkeena godolka gaarka aan ka hayni anigu kama gam ahi, adiguna garad badan garabkayga taagnahu, adiguna garad badan garabkayga taagnahu. Bekaad guri ku leheedo waxay gogoshu ku taal sambabada guntoodiyo garka iyo halbowlaha. Bekaad guri ku leheedo waxay gogoshu ku taal sambabada guntoodiyo garka iyo halbowlaha. Kenya ogoblamoodi garidan jalay raxma ina gobeede axad ku go'aanahay. Kenya ogoblamoodi garidan jalay raxma ina gobeede axad ku go'aanahay. Ilaa ilaa gulka gaarno, guurkeenna uu dhaco. Jacaylkeena godolka gaarka aan ka hayne anigu kama gam ahi, adiguna garad badan garabkayga taagnahu, adiguna garad badan garabkayga taagnahu. Ilaa ilaa guulka gaarno, guurkeenna uu dhaco. Jacaylkeena godolka gaarka aan ka hayne anigu kama gam ahi, adiguna garad badan garabkayga taagnahu, adiguna garad badan garabkayga taagnahu. Ilaa ilaa guulka gaarno, guurkeenna uu dhaco. Jacaylkeena godolka garka aan ka hayne anigu kama gam ahi, adiguna garad badan garabkayga taagnahu.
Waa hagaag. Jacaylkeennan godolka gaadhka aan ka hayno, adiguna garaad badan garabkayga taagno. Eesh calaa hees. Run ahaantii naaxiyadda iyo erayada iyo codkaba waad asiibtay, Fanax Joker. Aad baad kaaga mahad celinayaa. Run ahaantii waxaad tahay fanaan aad u dadaalaya, dadaalkaagana sii wad. Fanku inta badan waa haybad Ilaahay siiyo. Inta badanna fanaanku markuu ay ku dadaalo inuu noqdo mid dacalada dunida iyo geyiga Soomaalida ka caanbaxa, waa inuu dadaal iyo la yimaado, markaasi waqti badan uu fanka geliyo. Aad baan kaaga mahad celinaya, Fanax Joker. Waynu usoo noqonaynaa. Inta badan fanaaniinta waxaa la dhahaa waxay aada iskugu dhow yihiin oo ay inta badan ka turjumaan waa shayga jacaylka la yidhaahdo, ama isagaa ku dhaco ama bulshadaa ku dhaco ama saaxiibkaa ku dhaco, ama markaa marar badan buu ka hadlaa dee jacaylka, xaaladda bulshada dhex taalan uu ka turjumaa.
Bal markaa adigu heesahan aad qaadayso, ma jirtaa hees ku salaysan xaqiiqo dhab ah oo markaa ama abwaan kuu dhiibay ama muusishin xilligaasi muusiqa tuma aad u turjuntay ama isla dee Fanax Joker bay ku dhacday?
Way jirtaa haboon. Hees imika aan ku qaadi doono oo la yidhaahdo Quusoo Nafteyda, waxay ku dhacday qiso dhab oo anigu la joogay ahayd. Waxay ku dhacday wiil aan saaxiibanahay. Laakiin heesaha aan qaaday qaar laga yaabo in aniga igu dhacaan aan laftankeyga. Abwaanka wuxuu ka turjumaa badanaa wax uu asaga dareemay badanaa uu ka qora, ama asaga uu dareemay ama uu la joogay dhacdada, amase asaga uu la joogay ama loogu sheekayba. Marka way iska jiraan qaar, laakiin heestaasaa qiso dhab ah oon la joogay, marka waan anugu ka qoray miraha.
Aad baad u mahadsan tahay. Marba haddii aad sheegtay inay hees qiso dhacday ka mid tahay heesahaaga, waynu u soo tabin doonaa dadweynaha. Balse waxaan jeclaan lahaa, fanaan baa tahay, dhinacna waad ii sheegto jaamacad baad ka dhiganaysay, dhinacna arday baad wax ka baraysay, dhinacna dee madadaaladii baad wadaa. Bal markaa waxa aad iiga warantaa, ciyaaraha kubadda ma isku fiicantihiin?
Banooniga aad uma daawado, laakiin intaanan qalin jibinin ka hor waan ciyaari jiray banooniga, aad baan u ciyaari jiray. Banooniga waan taageeri jiray, laakiin hadda waqtigan u waayay, waan iska daayay iminka. Mataqaana ciyaarada waxaan fiirsadaa markay lastly gaarto, half finalka, semi finalka markay gaarto camal baan Champions ka daawadaa. Premier League markay dhibcaha ugu dambeeya ay gaadho baan daawadaa, yaan daawadaa. Waxaan taageeraa koox la yiraahdo Man City, iyo waxaan daawadaa African Cup iyo sidoo kale World Cup, laakiin sidaa waqtiga iskagama sii dilo.
Marba haddii aad sheegto tiri Man City baan taageeraa, sidoo kale Soomaalidu waxaa jirta abwaaniin taariikh iyo samcad iyo xushmad ku dhex lahaa dadka Soomaalida baa jiray, oo abwaano badan oo markaasi gabayo tirin jiray oo geeraara tirin jiray oo markaasi la odhan karo dhaxal bay uga tageen Soomaalida guud ahaanteed. Ma jiraan gabayadoodii ama abwaano aad markaasi ka xusi karto?
Badanaa gabayada ma xifdiyo, laakiin runtii aad baan u jeclahay abwaanada, gabayadoodana waan dhegeystaa. Abwaan Raagowgaas camal, Sayidka gabayadiisa, abwaaniin badan, abwaan la yiraahdo Cabdi Indhool, Cabey Cali Cismaan, oo markaa aad igu qaali ah oo hadda Maraykanka jooga, baan gabayadiisa aad u xiiseeyaa. Asagaa life maaragtay aan ula kulmay, abwaankaasaan aad ula kulmay, laakiin abwaanadii caanka ahaa aad baan uwada taageeraa, gabayada aad baan uwada jecel.
Waa hagaag. Fanax Joker, Quusoo Naftayday waaba halkaa ha soo dhaafine, ka samir wixii aad weyday. Bal heestaas yaan aad u jeclaan lahaa inaad inoogu luuqayso. Waatan Quuso Naftayduna, daawasho wacan.
Qalbiyo cashaqiisu qabo hadduu kala qariyo calaf,
Naftuu cashaqu qarribay maxaa lagu quusiyaa? Runta lama qarqarin karo, talo waa la qaataa, quwad ma laha caashaqo, qadartii Ilaahiyo haddaan calafka kula qaban. Runta lama qarqarin karo, talo waa la qaataa, quwad ma laha caashaqo, qadartii Ilaahiyo haddaan duu calafka kula qaban.
Qalbiyo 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 caashiqiisu
Qaba hadduu kala.
Qariyo calaaf naftu caashaqu qaaribay maxaa lagu quusiyaa? Naftu caashaqu qaaribay maxaa lagu quusiyaa? Qalbiyo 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 caashiqiisu qabo hadduu kala qariyo calaaf naftu caashaqu qaaribay maxaa lagu quusiyaa? Naftu caashaqu qaaribay maxaa lagu quusiyaa? Anuu qubaya caashaqa waxaan maanta qiirayaa washaa ku yaal adiga waxbana ma qabani karaye. Quuso naftayday quuso, qaado ti Ilaahay qaado. Quuso naftayday quuso, qaado ti Ilaahay qaado. Anuu qubaya caashaqa waxaan maanta qiirayaa qorshaa ku yaal adiga waxbana ma qabani karaye. Quuso naftayday quuso, qaado ti Ilaahay qaado. Quuso naftayday quuso, qaado ti Ilaahay qaado. Qiirada jacaylba qalbigayga huriso quruxdaada nebihay qalanjadi dalkaygay markay dhaayaho qabtan. Qiirada jacaylba qalbigayga huriso quruxdaada nebihay qalanjadi dalkaygay markay dhaayaho qabtan. Xasuus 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 waa i qaadayso kolkaasaan qamunyada kandhada siday bukan qaboobogiyo xanuun qandhada siday bukan qaboobogiyo xanuun. Xasuus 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 baa i qaadayso kolkaasaan qamunyada qandhada siday bukan qaboobogiyo xanuun qandhada siday bukan qaboobogiyo xanuun. Anuu qubaya caashaqa waxaan maanta qiirayaa qorshaa ku yaal adiga waxbana ma qabani karaye. Quuso naftayday quuso, qaado ti Ilaahay qaado. Quuso naftayday quuso, qaado ti Ilaahay qaado. Anuu qubaya caashaqa waxaan maanta qiirayaa qorshaa ku yaal adiga waxbana ma qabani karaye. Quuso naftayday quuso, qaado ti Ilaahay qaado. Quuso naftayday quuso, qaado ti Ilaahay qaado.
Qorshaha kuu yaal waxba kama qaban karee, quusa naftayday, qaado naftayday. Waxaad leedahay go'aankaa qadhaadh iska liq naftayday, waxbaba ma qaban karee, tii Ilaahayna qaado. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u soo noqonno Fanax Joker. Waxaa jirta bal heesta afraad ee barnaamijka inoo soo qabo. Heesahaaga markii aan dhegaystay aniga laftirkaygii baa hadda doontii jacaylkan raacay. Bal soo qabo heesaha ku xiga.
Ku soo qabanayaa hees ka hadlaysa jacayl, isla markaana tusaalooyin badan oo adduunka ka bixinaysa markaa waxyaabaha ka dhaca.
Heesta waxaa la yidhahdaa Gaf Jacayl Ha Galin. Marka heestan riwaayad aan diyaarinay maalintii ciiddii soonka aan diyaarinay bay markaa ku jirtay. Asxaabtii riwaayaddaas ila diyaarinaysay aad baan salaam dhammaantood u salaamaya, kooxdeyda Wano Band oo joogta magaalada Addis Ababa. Dhammaantood aad baan u salaamaya, ma soo koobi karo. Heestaasaan ku xiji.
Isla heestaa aad magacooda ee Gaf Jacayl Ha Gelin, oo jacaylka gaf ha ka gelin, oo markaasi waxaad leedahay ku gacan saydhin, yaa igu socota. Heestaas ereyada iyo naaxiyadda muusiqa yaa saaray?
Muusika waxaa saaray macalinkayga Cabdalla Biyaano oo jooga magaalada Addis Ababa, aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaa gacan ka geystay Axmed Nice iyo Yasmiin oo saaxiibkayga macalinkayga xaaskiisa ah. Dhammaantood aad baan u salaamaya.
Gaf Jacayl Ha Gelin, codkii Fanax Joker waa kan, iyadna daawasho wacan.
Gedigeeda duunyadu masagaal gu'oodo 10 gaari mayse. Gedigeeda duunyadu masagaal gu'oodo 10 gaari mayse. Marbaad guushahanataa, gaadiid ku socotaa, hantiduna ku garaabtaan, garab wacan helaysaa. Marbaad guushahanataa, guri wacan ku hoyataa, hantiduna ku garaabtaan, garab wacan helaysaa. Marbay kula gadoontaa, gaajana ku haysaa, gacantaadu maran tahay, maran tahay, gacantaadu maran tahay. Marbay kula gadoontaa, gaajana ku haysaa, gacantaadu maran tahay, maran tahay, gacantaadu maran tahay. Hagelin, hagelin, gaf jacayl hagelin, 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 gaf jacayl hagelin.
Waa hagaag, intaas aynu kaga nimaadna heestii Gaf Jacayl Hagelin ee markaasi gadgadoonka adduunka uu markaasi kaga hadlayay fanaanka codka baxsan Fanax Joker. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan ayaynu taagannahay. Maadaama uu fanaankan heese badan leeyahay, heesihiisana aynaan barnaamijkan kusoo koobi karin, balse qayb ka mid a ayaanu idiin soo gudbina, kuwa kalena shaashada iyo STV ayay idin kala socon doontaan. Barnaamijkan waxaa kaalin muhiima ka ciyaaray dhinaca isku soo dubaridka waa Guuleed Aadan Guray, Ba'alam Taaye dhinaca kaameerada iyo Maxamed Shacayb. Maadaama aynu Fanax Joker barnaamijka soo gabagabaynayno, hees daawasho ayaynu dadka kaga tegi doonaa. Bal heestaa aynu kaga tegi doono cidda samaysay, naaxiyadeeda iyo muusiqeeda ayaan jeclaan lahaa inaad halkan ka xusto, iyo weliba ciddii markaasi aad salaami lahayd adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya.
Asxaabtayda ma soo koobi karo run ahaantii, dhammaantood waan salaamaya inta muuqayga iyo maqalkayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka imika xilka noo haya, dhammaantood waan salaamaya, gaar ahaan shaqaalaha. Waxaan sidoo kale salaamaya shaqaalaha ESTV oon marnaba soo koobi karin. Sidoo kale waxaan salaamayaa ninka keliya ee fanka ee igu dhiirigeliya, i gacan qabta, maxaan ku idhahday, ifangareeya, Cabdallah, Professor Cabdallaahi Gaacir, Cabdallah Gaacir Yare oo jooga magaalada Doolo. Sidoo kale waxaan salaamaya kooxdeeda magaalada Addis Ababa joogta, Axmed Nice, Cabdalla Biano, muusishankeyga, xaaskiisa, dhammaantood waan salaamaya. Kooxdeyda ma soo koobi kara. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadka ma soo koobi kara habboonay, laakiin waxaan jeclaa inaan u salaamo meesha ay joogaan. Ha ree Jigjiga, ree Doolow, ree Maraykan, asxaabteyda ree Maraykan, ree Addis Ababa, ree Yurub, ree Canada, dhammaantood waan salaamaya. Ree Hargeysa, ree Muqdisho, guud ahaan waan salaamaya. Aad baa umahadsantahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya walaal heestii, hees la yidhaahdo Daro Cashaq.
Adduunyadu waa qiso, qaraariyo waa maqaan, qaxaariyo waa kulayl, qof walba marbay qabsani. Adduunyadu waa qiso, qaraariyo waa maqaan, qaxaariyo waa kulayl, qof walba marbay qabsani. Qof baan ahay dallano jacayl quudkii ka jaray, adaan ku qafaalane, maxaad igu qanacsanayn? Qof baan ahay dallano jacayl quudkii ka jaray, adaan ku qafaalane, maxaad igu qanacsanayn? Qoftaan dunidan ka doortay, qayb kastoo jirkayga iyo qalbiga maankaba ku qoray, hadday igu qanacsanayn, jacaylka ha layga qalo. Qoftaan dunidan ka doortay, qayb kastoo jirkayga iyo qalbiga maankaba ku qoray, hadday igu qanacsanayn, jacaylka ha layga qalo, jacaylka ha layga qalo. Qaninimadiyo hantida qabiil ruux laguma doorto, in laysqiimeeya iyo wanaagga aqaya badan. Qaninimadiyo hantida qabiil ruux laguma doorto, in laysqiimeeya iyo wanaagga aqaya badan. Wataan qaanado jacayl wadnaha kugu qaadayo, khilaafka ilaalin jiray, maxaa qalalaaso keenay? Wataan qaanado jacayl wadnaha kugu qaadayo, khilaafka ilaalin jiray, maxaa qalalaaso keenay? Qoftaan dunidan ka doortay, qayb kastoo jirkayga iyo qalbiga maankaba ku qoray, hadday igu qanacsanayn, jacaylka ha layga qalo. Qoftaan dunidan ka doortay, qayb kastoo jirkayga iyo qalbiga maankaba ku qoray, hadday igu qanacsanayn, jacaylka ha layga qalo, jacaylka ha layga qalo.